Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray magaalada tan Nairobi. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada tan Nairobi, waxaana la filayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kulan uu la yeesho dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey ujeedada safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta soo gaaray safar shaqo ku yimid magaalada Nairobi. Anagu kulankaasoo daba socday casuumaad rasmi ah oo aanu ka helnay dowladda Kenya. Madaxweynaha casuumaadda rasmiga aanu ka helnay oo daba socotay iskaashiga labada wadan ee amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, maadaama Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo wax badani ka dhexeeyaan ay yihiin. Waxa ugu muhiimsan ee looga hadli doonaahi waa sidan kuu sheegay, labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxay wadaagaan waxyaalo badan oo xuduuddu ka mid tahay, oo iskaashiga amnigu ka mid yahay, oo iskaashiga ganacsigu ka mid yahay, oo isku socodka dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee labada dhinacba ganacsigu uga kala xiran yahay uu ka mid yahay. Marka inta badan waxaa xoogga la saari doona waxyaalahaas. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta hagaajinta iyo turxaan bixinta iyo maxaan idhahdaa toosinta xiriirka labada wadan oo beryihii dambe aan ahayn sidii ay hayd inuu ahaado. Arrin si gooni ah xoogga loo saarayo ma aha. Sida guud ee aan kuu sheegay, iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee amniga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha ku saabsan kulanka iyo shirka iyo wadahadalku noqon doonaa. Wixii ka soo baxa iyo si waxa la isku afgartana waxay ku salaysnaan doonaan wadahadalka labada madaxweyne.